Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولو طلق وقد أزال ملكها عنه فنصف بدل. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Walow dallaqa, zoojka hadduu furo, walxaal uu furo qad zaala milkuhaa, mar'ada milkigeeda uu zuulay, canhu sadaaqa xaggii uu ka zuulay, fayajibu waxaa waajibayo nisfu badalihi, sadaaqa bedelkiisa niskiyaa waajibayo. Bedelka oo mathal ah ama qiimo ah. Fa in kaana sadaaqa hadduu ahaada zaala mid zuulay, wacaada uu laabto, tacallaqa zoojka bilaa cayniyu ku tacalluqaya. Fil asaxi haddaan qabano. Walow wahabad imra'ada hadday hiweyso hu sadaaqii lahu zoojka ay u hiweyso oo maharka marow ay tiraah, huma kadib dallaqa zoojka uu furo, fal adharu qoolka adharka ah anna lahu zoojka ayuu u sugnaaday nisfa bedelihi, sadaaqa bedelkiisa niskii. Wa calaa haadaa qoolkan dushiisa haddaan qabano aan ku dul socono, low wahabad imra'adahu zoojka annisfa haddii ay u hiweyso, falahu zoojka nisful baaqi, baaqiga niskiisa ayuu leeyahay oo rubac. Wa rubucu bedeli kullihi, sadaaqa kulligiisa dhammaantiisa bedelkiisa rubuciyaa u sugnaa. Wa fii qowlin cinda qowlin, qool haddaan qabano, annisfu nis uu leeyahay, nisko albaaqi oo baaqiga ah. Wa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabanana, yatakhayaru zoojku wuu khiyaar qaadanaya bayna badali nisfi kullihi, sadaaqa dhammaantiisa niskiisa bedelkii beenkii, ow nisfil baaqi, baaqiga niskiisa uu u khiyaar qaadanaya.
Wa rubuci badeli kullihi, sadaaqa dhammaantiisa bedelkiisa ruuci uu leeyahay. Walow kaana sadaaqa daynan hadduu ahaado, fa abra'at imra'adahu, zoojka ay beri yeesho, lam yarjic, zoojka ma laabanaya, calayhaa, imra'ada dusheeda uma laabanaya, cala almadhabi haddaan qabo. Walaysa liwaliyin, weli lahaantii uma sugnaanin, cafwun cafi can sadaaqin la cafiyo cala aljadiidi haddaan qabano. Weliga ma laha gabadha maharkeeda inuu go'aan ka qaato oo anaa cafiyi uu yidhaah ma laha, sidaad gobol ka mid ah ay suubiyaanba, oo haddii laisku dhibaatooda uu leeyahay, waa gabadhayda ii fur, maharna kaama rabne uu leeyahay weligaa dhaha. Marka weliga inuu maharka cafiyo ma lahan asaga. Maharka gabadhaa iskale, ayadaa cafin karto, ayadaana diidi karaysa. Waa maharka weliga maba lahaba. Qofkan wuxuusan lahayn ma cafin karo. Wax adiga aad lahayn waa cafiy inaad dhahdo adiga ma lihid waa. Walaysa liwaliyin cafwunna uma sugnaanin can sadaaqi, maharkana la cafiya, cala aljadiidi haddaan qabaano. Saas waa. Faslun, haadaa kani faslun, faslun kii wax kala saaray waa. Limudallaqatin ayuu u sugnaaday. Macnaha naagaha sidooda waxay u qaybsamayaan afar bay u qaybsamayaan. Mid markaasina mutco ay u waajibayso keli ah, mutco keli baa u waajibaysa. Midne mahar baa u waajibaya oo keliya, mutco ma laha. Midne waxa weeyaan labaduba way u waajibayaan, maharna way leedahay, mutcana way leedahay. Midne wax u waajibaya maba lahaba, maharna ma laha, mutcana ma laha. Taasoo marka ku tilmaamaya sheikha fasalka. Limudallaqatin, tu la furay ayuu u sugnaaday, qabla wad'in, wad'i ka hor la furay, mutcatun, raaxays, mutco ayaa u sugnaaday. Fain lam yajib, fain lam yajib lahaawa lilmudallaqa shadru mehri, meher niskiisa hadduunanna u waajibin. Wakadaa limawduucatin, too la wadiyey ayaa la too ah, fil adhaari haddaan qabaano. Wa furqatun, kala tag, furqadoo laa bisababihaa, imra'ada sababkeeda aananna ahayn. Wadaalika ka dalaaqin, dalaaqoo kale waa. Wayustaxabu, waxaa la sunaynaa, anlaa tanqusa, mutcada inaysan nusqaamin, can 30 dirhaman, 30 dirham inay ka nusqaamin ayaa sunno ah. Gabadha markii la dalaaqo oo la furo, haddiiba mawduuco ay tahay, waxa weeyaan maharkeedna way leedahay, wa maca daalika mutcana way leedahay. Waa inta badana hadda waxay Soomaalida ay mutcada ku dhaqmin waa naag la furayo mutco la siima maqasheen? Maya, maba naqaanoo kalaba waay mutco wax la yidhaahda. Waa ya aktharu nnaas inaynan aqooninba waayo. Nimankiina kuma baraarugsana intooda badan. Gabadhan markaad furto, meherkeedii gacantaad ka saarto, Inay haddana wax mudco la yidhaahdo inay ku leedahay ninka naagtiisa markuu furo ma ogaasay. Gabadhana sidoo kale waa ninka markuu furo meherkeyga isii hadday tiraahdo, meherkeeda uu siiyo, haddana inay dhihi karto mutcadan kugu leeyahay isii, gabadha kuma baraarugsana iyadana. Haddana ya waar meherkeyga miidasa ma dhamaystiran yahay? Haa, mutcadan kugu leeyahay isii, kuliyadda ka qabsan kartaa oo sii. Meherka xoog ay ogo leedahay ayaa mutcadan ay ku leedahay waay. Mutcada waa waajib. Wamaticiihunna bilmacruuf ma ahno Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala. Marka in badan oo bulshada ka mid eh kuma baraarugsana. Sida daraaddeed Alimaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray raximah Llahu tacaala, waxaa macnaha habboon in lagu baraarujiyo naagaha nimankooda inay ku leeyihiin wax la yidhaahdo mutco, in naagaha loo sheego, lagu baraarujiyo ay leeyihiin. Odayaashii hore waxay ahaayeen markay naagta mathalan ay furaan, meherkeedana ay siiyaan, ayaa waxay u raacsiin jireen. Meherkii markii la siiyo kadib wax bay u raacsiin jireen. Waxay dhihi jireen, ehe, intaan igu cafi, igu cafidaasa. Marka booskii mutcaday gelaysaa, marka ay gelaysaa booskii mutcaday gelaysaa. Ilaa cafiga wuxuu ka socdaa macnaa waa lismaan dhaafay, qajajaac badanaad dhacayso intaan lis furin ka hor mugto. Ilaan dad nabad caan isku isma furaayaan, dad nabad caan isku ah ma isfuraayaan mugto. Furitaan wuxuu ka imaanayaa ismaandhaaf fara badan iyo dood fara badan, isqalbigaar fara badan, hataa qaarkood ilaa iyo dacwo maxkamadeed isla gaaraya. Markaasaa wuxuu leeyahay meherkaaga waa kana, ehe, intaan igu cafi, bacdama intaan aan soo haysanay. Macnaha amikal cafiska wuxuu ka imaan karaa gabadha markii la furaa la yidhaahdaa waa ka nacdaa, si walbo ayada ifur ifur ifuray uu leedahay. Waxaa la yidhaahdaa maalintii la yidhaahdo waa lagu furay, way ka naxaysaa gabadha. Marka naxtinta dalaaqan kaaga naxsadayne igu cafi oo kale ka dhigan tahay, macnaha intaanan kuu raacsiiy, mutcaday gelaysaa marka ay gelaysaa. Marka wax mutca la yidhahda naagaha ay leeyihiin. Inta badan naag la siyaaba iska yarba, nin ku bararugsanoona markaas naagtaa mutcay kugu leedahay dhahayana wuu yaryahay. Naagahana waxaas maba aaminsanaa, meherkooda unbay yaqaanin bis ay yaqaanin. Saas waxaana marka sunna ah 30 dirham inuuna ka yaraanay. Fa in tanaasaca zawjaankii, ninkii naagta weeyaana, hadday doodaan, qadara ha mudcada alqaadi, qaadiga qadraay. Waa lagu dooda mujindiid wax markii lagu dooda wax muctabaro weyn waa. Binadarihi, qaadiga eegidiisiiyuuna ku qadraaya, muctabiran xaal uu fiirinayo xaaluhaa, xaaluhumaa dhee zawjaanka xaaladoodii uu fiirinaya. Waqiila waxaa layidhaha xaalahu, zawjka xaaladiisuu qaadiga fiirinaana waalaya. Waqiila waxaa layidhi xaalaha imra'ada xaalkeediiyuu fiirinaana waalaya. Waqiila waxaa layidhi aqala mutamawalin ayaa waajibaya, wax la maalaysanayo waxa ugu yaraashaha badan. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saaray waa. Ikhtalafa low ikhtalafa zawjaanka hadday iskhilaafaan fii qadri mahri, maharka qadarkiisa dhexdii isku khilaafaan, oo sifatihi, maharka sifadiisa ay isku khilaafaan, taxaalafa zawjaanka waa ay wada dhaaranayaan. Wayataxaalafu waarisaahumaa, zawjaanka kuwa dhaxlayin waa isla dhaaranayaan, oo waarisu waaxidina dhaaranaayo midkookii dhexlaya, wal aakharna waa dhaaranaya. Huma yufsaqu lmahru, maharka waa la fasaqayaa marka. Wayajibu mahru mithlin ayaa waajibaya. Walow iddacad imra'ada haddii tasmiyatan magacaabid liqadrin waay, qadar in la magacaabo hadday sheegato, fa ankara zawjka haa tasmiyadiinana uu inkiro, taxaalafa labadooda waa ay wada dhaaranayaan fil asaxi haddaan qabaa.
Walow iddacad imra'ada haddii nikaaxan ay sheegatay iyo wa mahra mithlin, fa aqara zawjka binnikaaxi uu qiro, wa ankara zawjka almahra maharkana uu inkiruu diido, oo ama sakata zawjka uu ka aamuso oo maharka uu ka aamuso, fal asaxu qoolka asaxnimado badan takliifuhu zawjka la kalifidiisa weeyaan. Albayaana cadeen ayaa lagu kalifayaa. Waxay sheegaysa ma jiraan mise ma jira miya? Jawaab baa la leeyahay, aamusantaa ma anfacaya. Fa in dakara zawjka haddii qadran uu sheego, wazaadad imra'adana ay siyaadiso, qadar yar buu sheegay, intaas ma ahnin waa ka badneed oo kale, taxaalafa waa wada dhaaranaya. Wain asara zawjka haddii uu daa'imo munkiran midkii inkiraya xaal uu yahay, xalafad imra'ada way dhaaranaysaa. Waqudiya lahumaa imra'ada waxaa waqudiya lahaa dhe waxaa loo xukminayaa qiimatahu, iska soo qadar qiimadiisiyaa loo xukminaya. Walow ikhtalafa haddii fii qadrihi qadrihi maharka qadarkiisa hadday isku khilaafaan, walow ikhtalafa fii qadrihi maharka qadridiisa zawjun iyo waliyun wa waliyu sagiiratin tuyar weligiida ay isku khilaafaan, oo waliyu majnuunatin tuwaalan weligeed isku khilaafan, taxaalafa labadooda waa wada dhaaranayaan fil asaxi haddaan qaba. Macnaa maharkiyaa isku maandhaafayaa maanta gabar yar oo sagiiro aan qaangaarin weligeeda ama gabar majnuuna ah qaangaarba ha ahaato weligeeda iyo ninkiiya ku dooda meherka intaasuu ahaa iyo ma ahane waa ku doodaya, way wada dhaaranaya. Walow qaalad imra'ada haddii tiraahda nakaxanii waa i nikaaxsaday yowma kada bialfin kunuu igu nikaaxsaday, wa yowma kada maalin hebelna bialfin kun buu igu nikaaxsaday hadday tiraahdo, wa habata alcaqdaani labada caqadna ay sugnaadaan biqaraarihi zawjka qiridiisa ayna ku sugnaadaan, aw bibayinatin maraqaati ay ku sugnaad, lazimahu zawjka alfaani 2000 ayaa ku laazimayaan. 2000 danaaniir ama 2000 daraahim waxay yihiinba ayaa ku laazimaya. Fain qaala zawjka hadduu yidhaahdo lam adac aniga fiihimaa caqdeynka fiigooda kuma aanan wadinba, aw fii axadihimaa caqdeynka midkooda dhexdii ayaan ku wadiyey uu yidhaah, sudiqa waa loo rumaynayaa biyamiini zawjka dhaartiisiiyaa loogu rumaynaya, wasaqada shadru nisna wuu dhacaya. Wain qaala zawjka hadduu yidhaahdo kaana athaani kaana nikaaxu nikaaxu wuxuu ahaa nikaaxu athaani oo labaad tajdiida lafdin lafdi labadbeenaysantiisiyuu ahaa, laa caqdan caqad ma uusan ahayn, lam yuqbal lama aqbalayo. Aamusda kuwa eenana qaatidheh ha diyaaran darsi. Faslun haadaa kani faslun faasilun kii wax kala saare waa. Waliimatul cusri arooska weliimadiisa sunnatun sunno weeyaan. Wa fii qowlin cinda qowlin haddaan qabano oo wajhin waj haddaan qabaano waajibatun waajib waa. Walijaabatu ajiibidii ilayha waliimada la ajiibo fardu caynin fardu cayn waa. Waqiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin waayaa layidhi. Waqiila waxaa la yidhi sunnatun sunno waayaa layidhi. Wa inamaa wax kalema tajibu ijaabada way waajibaysaa oo ama tusanu ijaabada waa la sunaynayaa bishardi allaa yaqusa daaciga wacayo dadka alaqniyaa inuusan qadan shardigeedayna ku waajibaysa ama lagu sunaynaya. Wa an yadcuwa ayaa markaasina la sunaynayaa daaciga hu madcuwiga filyowmi inuu waco yoomku alawali oo ugu horeey haddii 3 maalin oo kale uu welimeynay. In owlama daaciga halaasatan 3 maalin oo kale hadduu welimeynay maalinta kow inuu waco ayaa waajib ama la sunaynayo ayay ku waajibaysa ama lagu sunaynaya. Fa in owlama halaasatan lam tajib ijaaba ma waajibayso fi thaani. Wa tukrahu ijaabada waa la kahanayaa fi lyowmi maalin maalinkoo athaalisi oo saddexaad.
Wa anlaa yuxdira daaci hu madcuuga inuusan xaadirin. Wa anlaa yuxdira daaciga oo weliba dadka ugu wacaayo hu madcuu bihiga kan loo wacaayo qabidiisa kan loo wacaayo, likhawfin cabsi minhu madcuu bihiga uu ka cabsanayo daraaddii inuusan usoo xaadirinin. Ninkaas in la waca qasab haddii kaleenta hewaano dilaya oo kale, maya, taas qasab ma ama ku waajibayso. Haddii ninkaas la wici waayo bis waayo oo kale, macnaha waana dhibaataynaya waxyaa cabsi noocaas inuu ugu wac, maya. Oo damacin damac fii jaahihi madcuu bihiga sharaftiisa uu damcaayo. Wa anlaa yakuuna thama halkaa man inuu ahaanin ayaa markaasina la sunaynaya yata'adaa madcuu bihiga bihi manka uu ku dhibtoonaayo, qof adiga uu nacayo masalan uu ku dhibtoonaayo, aw ama laa yaliiqu bihi madcuu bihiga mujaalasatu manka la fadhiisigiisa aynan u cunumaynin, walaa munkara munkarna uusan ahaanin. Jaam iyo waxaa la macna la dheelaya haddii taa ay jirtay inaad aagto qasab ma aha. Fa in kaana munkar hadduu ahaado yazuulu mid zuulay bixuduurihi madcuu bihi kan qabidiisa loo wacay xaadiridiisa haddii munkarku ku zuulaayo, falayaxdur madcuu bihiga ha xaadiro oo halkaasi ha tago. Wa min almunkar waxaa ka mid ah firaashu xariirina ka mid ah, xariir gogosheedoo kale. Haddii lagu yeer meesha lagu fadhiisanaayo, macnaa deren oo xariira fidsan tahay, munkar waa, ma tegaysid. Iyo wa suuratu xayawaanin, xayawaan sawirkiisa derbiya dhan ku tasawiranba, calaa saqfin seenqaafka, ow jidaarin derbiyada, ow wisaadatin barkimaha, ow sitrin daah, ow thoobin marada sababka malbuusin la labisanaayo, munkar waa, tegi maysid weeyaan. Wayajuusu waxaa banaan ma ayaa banaan maagoo calaa ardin dhul korkiisa ahaa, iyo bisaadin gool korkeeda ahaa, wamaqidatin barkin korkeeda ahaaday, oo maqduucu raas madaxiisa koo la gooyay, iyo wa suuro shajarin geed suuradiis waxa iska ahaaday ayaa iska banaan, waa iska tegay xilliga. Wayaxrum waxaa xaaraama taswiiru xayawaani, xayawaan in la sawiro waa xaaraam. Walaa tasqudu ijaabatun ajiibidan ma dhacayso bisoomin soonku ma dhacayso. Waana ay gurigii ka jirtaa soo baxaa lagu yiri, waana soomanta inaad baxda markaasina waa sunno weeyaan ood adiga ajiibto, yacni waad soomanee daraaddeeda kuma jibo. Inaad wax soo cuntad qasab ma ah, inaad meesha tagtaa lagaa doonayaa. Waa meesha weliba laga qabo inaad tagtid weeyaan, inaad adiga wax kasoo cuntid qasab ma ah. Fa in shaqa haddii uu dhibaayo cala daa'i sawmun, sawmu naflin sunnada soomkeeda, daaciga kuwa haddaad tiraahdo hungur markuu kuu soo dhigo cun markuu ku waa soom inaad tiraahdo ku dhibsanaayo, falfidru afurka afdalu mid fadli badan waa. Macnaha meelaa lagaa jecelya waa lagaa wacay, adina waad soomantahay maalinta, wamaca daalika waa soomanaya ma aadan dhihin, waa tagtay meeshii adoo markaasna ku qiimeynayo wicitaankiisa, xuduurkaana asaga ku qancinayo, ilaahna ugu dhowaanayo, waa tagtay. Dacaami cuntadii markii lagu keenay haddii adiga aad tiraahdo waa soomana, xoogaa marka waa isculisli, waa iscusliyay markaas waa soomanahay nin ku dhahay oo kale markan oo aadan cunta qaasoo uu kugu talgalay oo kale. Haddii marka soonka uu ku culisiyo, soonka aad sooman sunna uu yahay, inaad adiga iska afurto oo hungurigaas aad cunto ayaa kuu fadli badan waa. Wayaakulu aldayfu martiga waa cunaa mima maladiiyuka yani ayuu cunayaa qudima maaga lahu dayfka loo soo hormariyey bilaa lafdin hadal la-aan. Adigoo marti ah haddii meel lagaaga yeero oo cunto lagu keeno, cuntadaasi waad cunaysaa, wixii lagu keenoad cunaysaa. Inaad adiga wax daldalbatid iyo caalima taala iyo bidbashidna mayaalaa iyo waxaas inaad weydiisid sax ma ah. Wixii lagu soo hormariyo lagu keeno aad ka cunaysaa adigoona hadleen. Markaad cunaysid hadlimaysidad ama hadli taas anaga maanta ma naqaan, iska daldalana anaga. Walaa yatasarafu dayfka fiihi fi dacaamina kuma tasarufaayo Ilaa bilakli, cunitaan mooyaane. Guur lagu keenay macnaha inaad cunto mooyaane, tasaruf kale kuma lihid weeyaan, oo qof kale inaad siisid iyo maya. Walahu deefku wuxuu leeyahay aqdu maamiladihi, qaadashadiisii uu leeyahay, yaclamu deefku uu ogaanayo ridaahu, rida almaaliki bihimaaga uu ku raali noqonayo. Balse laakiin ninka gurigiisa aad joogto, haddaad og tahay haddaad wax soo qaadatid inuu ku qancaayo, waad ka soo qaadan kartaa. Marka xoogaa inaad bac soo shubato oo kale, ama jeego oo kale, ama baaquliga oo kale, ama kululeysada oo kale, waad soo qaadan karaysaa. Waa goorme? Haddii ninkan guriga aad joogtid inaad wax qaadato inuu raalli kaagi aad adiga aaminsan tahay. Ama haddii uu raalli ka ahaan inaad soo qaadid, xaaraan bay noqonay, xilligaas lama qaadi karayo. Inaad soo cunto bis weeya. Wayaxilu waxaa xalaala nathru sukarin, sukurin dheh, sokor farfardhinteedii, wagayrihi gayri sukar, fil imlaaki, caqdu nikaaxa dhexdiisa in sokor lagu fafardhiyo waxa weeyaan ayaa xalaal ah. Meesha nikaaxa uu ka dhacayo macnaha in xoogaa markii caqadka uu dhaco sokor lagu fafarjiyo, macnaha labada is guursanayaan dabeecadooda inay isku macaanaato ayaa lagu tafaa'ulaya. Walaa yukrahu ayaa ku jira gadaal. Walaa yukrahu mala kahanaayo fil nasriga fil asax haddaan qabano. Wayaxilu iltiqaaduhu, mafuruuska la gurgursigiisa ayaa xalaal ah. Micnuhu wixii sokorta meesha lagu fardhiyey markii caqadka unmaa kadib in lasoo haaqdo waa la ogolyahay. Wa tarkuhu, mafruushka in laga tagaana waa iska xalaal, in lasoo qaado, in laga tago, intuu isku mid weeya. Wa tarkuhu dheh owlaa dheh, wa tarku mafruushka laga tegidiisa owlaa, mid owlinimo badan waa. Wixii la farfardhiyey inaad adiga ka tagto taasa owlanimo badan waa. Kitaabu alqasmi wannushuuz. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.